War degdega: maanta waxaa dhammaaday muddaxileedka sharciga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana 14-ka Abriil. 14-kii Abriil sanadkii 2022-kii ayaana xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya loo dhaariyey xildhibaannimada, iyadoona maanta muddaxileedka sharciga ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku egyahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaal.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaal.
Wabillahi tawfiiq.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Waa dhaarintii 4 sano ka hor maanta oo kale ka dhacday teendhadii Afisyooni ee lagu doortay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal, sidoo kalena halkaasi lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta muddaxileedkiisa ay ka dhiman tahay keliya 31 maalin. Haddaba 4 sano kadib maanta halkee ayaa xigta oo ay qaadayaan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya ayaa muddaxileedkeedu yahay xilligan mid gebagabaa, mana muuqato doorasho ama dhaqdhaqaaq ku aadan xildhibaanadan maanta sharcigooda ama muddaxileedkooda sharciga ah oo dhammaaday. Xildhibaanadii bedeli lahaa wadada kuma soo jiraan. Doorasho heshiis lagu yahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ay heshiis ku yihiinna ma jirto. Soo ma cadda in maanta wixii ka dambeeya oo dalku galay firaaq dastuuriya, maadaama oo 4-tii sano ee kitaabka Ilaahay sida sharciga loogu dhaariyey gacanta ay saareen oo maanta uu ku ekaa, wixii ka dambeeyana maanta loo dhaarin loona igman, waxay doonaanna ay samayn karaan. Waa xilgaarsiyaal, laakiin ma jira xataa sharcigii ama qodob qiixaya oo ogol lagu yahay oo xildhibaanadan loogu aqoonsado inay yihiin xilgaarsiin. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa loogu yeeri doonaa baarlamaankii hore ee 11aad. Markii la helo sharciga isla ogolaadaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, midkaasi oo mucaaradku ay xilgaarsiin ugu aqoonsan doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba, ayaa si saxa loo dhihi karaa baarlamaanka ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha xilgaarsiinta. Ma jirto laakiin hadda go-aan ama qodob ama sharci la isla ogol yahay ee maanta baarlamaanka muddaxileedkiisu uu ku eg yahay ay heshiis ku wada yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda. Cabsi xooggan ayaa laga muujinayaa dhammaadka maanta uu dhammaaday xukunka baarlamaanka ama sharcigii saxda ahaa ee baarlamaanka ee loo dhaariyey. Mana jirto wax kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u muuqato in ay ku bedeli doonto baarlamaankan ama si dhaqsaa loo soo dooro doono. Khilaaf adag iyo sidoo kale ismariwaay xooggan ayaa ka taagan dastuurka cusub, kaasi oo dhigaya muddaxileed 5 sano ah oo dhammaan hay-adaha dowladda ah. Balse mucaaradku ma ogola arrintaas. Sababtuna waxay tahay baarlamaankan sidaad arkaysaanba waxaa la dhaariyey 14-kii Abriil sanadkii 2022-kii, waxayna ku dhaarteen in ay muddo 4 sano ah dalka, diinta iyo dadkaba ay si cadaalada ugu shaqey doonaan. Laguma dhaarin, loomana dhaarin inay muddo 5 sano ah dalka ay hogaamiyaan. Arrinta ismarwayga xoogan uu ka taagan yahay ama sartu halka ay ka qurusan tahana halkaa weeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midkoodna ma aaminsana in maanta 14-ka Abriil ay ku beegan tahay markii baarlamaanka jamhuuriyadda la dhaariyey. Mana aamini doonaan sida hadda muuqata haddii wax kusii socdaan in 15-ka May 2026-ka oo maalmo qura ay naga xigaana inuu ku egyahay xilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadana ma aaminsana. Ififaalaha socdana wuxuu u muuqdaa in dowladda Soomaaliya ay markaan go-aansatay in ay dabaqdo, sidoo kalena ay hirgeliso muddaxileedka sharciga ee ku yaala xilligan dastuurka cusub ee ayada ay ansixisay, inkastoo dastuurka si weyn la iskula diiday. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal. Muuqaalka la galay qaybta hoose commenti aragtida nagu leedahay, channelka subscribe si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan alaabaan kusoo daabacan. Haddii aynu ku bilowno, maanta waa 14-ka Abriil sanadda 2026-ka, waxaana ku eg muddaxileedkii sharciga ahaa ee loo dhaariyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Maanta oo kale 14-kii Abriil sanadkii 2022-kii ayaa lagu dhaariyey teendhada Afisyooni ee ku taalla agagaarka hangarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xildhibaanadan waxaa loo dhaariyey muddo xileed 4 sano ah, maanta ayuuna ku ekaa. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn isku weydiinaya maxay tahay ayadoo baarlamaankii 4-tii sano ee loo dhaariyey ou dhammaaday, haddana uusan muuqan ee fifaalo muujinaya in baarlamaankii 12aad ee bedeli lahaa baarlamaanka hadda maanta muddaxileedkiisu uu ku egyahay in aysan socon, dowladda Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inay socodsiiyaan ama hawshaas ay qabtaan iskaraafe xitaa aysan hadalhayn. Dowladda Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inuu dalkan ka qabto doorasho qof iyo coda, sida aan kasoo xiganay ila ku dhadhow xafiiskiisa. Waxaana baarlamaanka maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle lagu soo dooro doonaa doorasho qof iyo coda. Marka baarlamaankaas lasoo doorto, waxa ay sii dooro doonaan madaxweynaha maamul goboleedka ee saddexdaas maamul goboleed. Waqooyi Bari ayaa iyadana qeyb ka ah doorashooyinka qof iyo codka, balse madaxweynaha maahan, waa golaha deegaanka ayada. Intaa wixii ka dambeeya oo la ogeyn dowladda Soomaaliyana aysan shaacin inta ay kusoo gabagaboobi karto doorashadaas, ayay sheegtay dowladda Soomaaliya in ay bilaabi doonto inay qabato doorashada baarlamaanka maanta muddo xileedkiisu oo dhammaaday ee federaalka Soomaaliya, doorasho qof iyo coda oo dadku ay codkooda kusoo doora doonaan, kadib ayay madaxweynaha sii dooran doonaan. Dhammaan waxaas doorasho aan kuu sheegay, heer degmo, heer maamul goboleed iyo sidoo kale heer federaalba, dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya waa diidan yihiin, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin, aqbalsanayn. Halka sarta ku qurunsan tahana halkaa weeyaan mar kale. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu muddaxileedkiisa uu dhammaado 15-ka May, dadku laba ayay u kala qaadeen. Qayb waxay ku doodayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saxan yahay, dabaqi doono dastuurka cusub. Kooxdiisuna waxay ku doodayaan dastuurkan awalba ogol iyadoo lagu walayahay dhammaan saamilada siyaasadda iyo madaxda maamul goboleedyadu, ayagoo ogol lagu wada yahay lama ansixiyeen awalba oo doodu way taagnaa lahayd. Madaxweyne Soomaaliyeed unbaana ansixi lahaa, marsii lahaa, xog waxa ku qorana dabaqi lahaa. Maxaa loogu diidan yahay leeyihin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxay ku doodayaan in hadday noqoto cudud ciidan, mid qabaa'il iyo sidoo kale mid siyaasadeedba aysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga badi karin saaxiibada saamilada siyaasadda la-ah ee mucaaradka ee ku sugan gudaha dalka. Waxa ay leeyihiin ma jiro siyaasi mucaarada oo u dhigma maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka badbaadi kara ama qodobada ajendaha waaweyn ee xilligan horyaala xukuumadda socodsii kara. Waa si ayaga aaminsan, halka mucaaradkuna ay ku doodayaan dalka ayaa kala tegaya, dagaal ayaa laga cabsi qabaa, federaalkii waa la burburiyey, dastuurka iyo sidoo kale xeerka doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadana kuma qanacsanin, ha laga wada hadlo, hala lagu soo doorto madaxweynaha Soomaaliya doorasho ogol lagu yahay, ama mid dadban ha noqoto ama mid toosa ha noqoto, wax ogol lagu yahay ayaa un baan ku qancaynaa ayay mucaaradkuna ay leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la fiiriyo mucaaradku way ka saxan yihiin, sababtoona waxay tahay in madaxweynaha loo dhaariyey muddo 4 sana inuu dalka hogaamiyo, wixii ka dambeeya 31 maalin kadibna 15-ka May madaxweynuhu uu noqon doono madaxweynihii hore, maadaama 4 sano oo muddoxileed sharciga loo dhaariyey ay dhammaato. Baarlamaankana maanta ayuu ku ekaa muddoxileedkoodii oo hadda wixii ka dambeeya waa baarlamaankii hore.